Luqmaanulxakiim waa kii dee xikmo Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay. Nin mawcido badan buu ahaa Luqmaanulxakiim. Wuxuu ku yidhi wiilkiisii: yaa bunay, innii muusiika bihamaaniyati ashyaa, 8 shay baan kuu dardaarmaya, 8-daa shay ku dadaal, 8 shay ayaan kuu dardaarmaya. Ixfad qalbaka fi salaat, qalbigaaga xifdi markaa salaadda tukanayso. Xuduurulqalbi baa lagaa rabaa. Mar haddaad salaad gashay Ilaahay baad hor taagan tahay, maaha qalbigaaga inuu maqan yahayo waxa lisaanka aad ka sheegaysa iyo qalbigaaga iskhilaafsan yihiin. Ixfad qalbaka fi salaat, markaad salaadda tukanayso qalbigaaga xifdi, wax adduunya ayayna soo gelin, xuduurulqalbi ku tuko. Waxfad nadraka fii buyuuti innaas, ishaadana ilaali oo dadka guryahooda markaad ku jirto ama aad ag marayso indhahaaga ilaali, meel aan loogu talagelin ee aan loo ogolayn ishaadu yaysa ku dhicin, ilaali indhahaaga. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, carabkaaga xifdi fii majaalis innaas, meel markay dadku isugu yimaadaan ee maxfalada la isugu yimaado nin edab leh oo carabkiisa ilaaliya noqo. Waxfad badnaka min xulquumika, calooshaada ilaaliya oo min xulquumika, waxa aad dhuunta marinayso ee calooshaada gelayo waxaad hubto oo xalaala ha noqdo, ilaali buu yidhi calooshaada, xaaraam yaysa gelin. Xaaraantu waa balaayo, mar hadday calooshaada gasho khatar weeye. Marka waxa aad dhuunta marinaysa ee calooshaada gelayo ilaali buu yidhi, iska hubso. Wadkur ithnayn wansa ithnayn, wuxuu yidhi Luqmaanulxakiim laba xus weligaa haddaynin, mar kasta xusuusnow, labana iska hilmaan, haba soo qaadin weligaa, iska hilmaan. Udkurullaaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, yuusan qalbigaaga ka bixin mar kasta. Mowdkana xusuusnow, ha hilmaamin. Haddaad mowd hilmaanto iyo dhimashada, aakharaad hilmaami. Mar kasta waxaa la doonaya inaad Ilaahay xusuusan tahay subxaanahu wa tacaala, geeridana aad xusuusan tahay, malakumadu sidaa kuu hortaagan yahay. Markaas isticdaad baa samayn oo aakharaad u diyaargaroobi, qabrigii, qiyaamihii, miisaankii, xisaabtii, kitaabkii la qaadanayay. Inteed ka qaadanaysaa kitaabkaaga, ma midigta mise bidixda? Marka Ilaahay lagu soo hor istaajiye see noqon? Labadaa xusuusnow, udkurullaha walmowt, Ilaahay iyo mowtka xusuusnow. Wansa ithnayni, laba iska hilmaan, haba sheegin. Ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynayso, wa isaa'atahum ilayka, iyo xumaanta adiga ay kugu samaynayaan iska hilmaan buri. Labadaas ya labadaa iska hilmaan. Haddaad wanaag dad u samayso ood wax fiican dadka u tarto, waxba ha sheeg sheegin adugu. Haddaad sheegto dee camalkii, tawaabkii iyo ajirkii baa kaa baaba'aya. Ilaahay agtiisu Ilaahay baa kuu xifdinayo, isagaa kuu abaalmarinayo. Marka ixsaankaagi iyo wanaaggaagi iyo khayrka aad tartay ee dadka aad u tartay iska hilmaan. Wansa ixsaanaka ila annaas, wanaaggaaga dadka aad u samaynayso iska hilmaan. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay ayaga, wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Haddii dadku ay ku xumeeyaan ee adigu aad iska cafiso, waxba aada ka soo qaadan, Ilaahay baa wanaag kugu abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Marka adigu inaad ruuxa aad ka abaalmariso xumaantii uu kugu sameeyey ama aad u qabsato ha isku dayin, iska hilmaan labadaas. Luqmaanulxakiim waa wasiyo aad u baliiqa uu wiilkiisii u soo jeediyey yaa kelimaadkaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna aljanna 7 caqabaat. Addoonka mu'minka ah, bayna alcabdi almu'min, addoonka mu'minka ah iyo wa bayna aljanna 7 caqabaat, 7 caqaba u dhaxayso. Qofka mu'minka ah jannada inta uu ka gelayo, haddiiba Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqon doona lama ogo. Dhibaatooyin badan baa ka sokayso, caqabo fara badan oo ad adag, midba midda kale ka adagta. Ahwanuhaa almowt buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu fudud mowdka, mowdka iyo sakaraatu mowdka yaa ugu fudud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, Caaisha bintu Abibakar waxay leedahay, biyo ayaa sidaa nabiga hortiisa u yaallay, weel yaroo biyo ay ku jiraan.
Markaasuu gacanta sidaa u gelinaya, markaasuu wejiga marinaya. Laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat, buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii marka sakaraatu mowdka hadduu sakaraad iyo dhibaato Nebi Maxamed uu kala kulmay calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa dadka kale? Toddoba caqabo oo mowdkaas ugu fudud yahay yaa addoonka ka horreeya. Wa acdamuhaa, midda ugu weyn, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala. Toddobada caqabo waxa ugu adag oo ugu cabsi badan marka Ilaahay lagu soo hor istaajiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay lagu soo hor istaajiyo bilaa turjibaan, ruux la arkay Ilaahay buu soo hor istaagaya ayadoo wax u turjubaanaya uusan jirin, wax kuu afnaqaya ma jiro, wax wehel kuu ah ma jiro, keligaabaa Ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Taas wax ka daran ma jira wey. Waa midda ugu adag oo ugu cabsi badan wey. Marka qofku adduunyadan intuu joogaa la doonayaa inuu ka fikiro oo uu aad iyo aad qalbiga ugu hayo Ilaahay liqihiisa subxaanahu wa tacaala. Man axabba liqaa'a Allah axabba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allaahu liqaa'ahu, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna kulankiisa ninkii jeclaado, Ilaahayna wuu jecel yahay la kulankiisa. Ilaahay la kulankiisa ninkii naco, Ilaahayna la kulankiisa waxba kuma falay. Ya Caaisha ayaa nabiga su'aashay oo bacda aswaajihi, yaa rasuula Allah, innaa lanakrahu lmowt, mowtka waa necebnahay. Miyay noqonaysaa Ilaahay la kulankiisii oo nacnay? Miyay noqonaysaa haddaan geerida necebnahay? Laysa daalika, buu nabigu, kaagaas ma aha. Laakiin qofka mu'minka ah marka nafta laga qibloonayo, nafta laga qaadayo, waxaa la tusayaa majliskiisii uu jannada ku lahaa ayaa la daalacsiinaya. Shay ma jira marka uu ka jecel yahay waxaa hortiisa aw nafta in durban laga qaado ayuu jecel yahay. Fa axabba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisii buu jeclaan, fa axabba allahu liqaa'ah. Ilaahayna qofka mu'minkaa inuu karaameeyo oo uu soo dhoweeyo Ilaahay wuu jecel yahay. Gaalkana marka nafta laga qaadayo yaa wuxuu arkayaa, la tusaya waxaa hortiisa yaal yaa la tusaya oo cadaab iyo dhibaato ah. Fa kariha liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisii buu kahonayaa, dee waxuu haysto oo isticdaada ma jire eh. Fa kariha allahu liqaa'ah, Ilaahayna la kulankiisa waxaa kuwa falay. Saxaabiga la yidhahda Xandala yaa wuxuu leeyahay, kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga ag joognay. Fa wacadanaa mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Nabigu wacdi ayuuna wacdiyey aad u xeel dheer oo kulligaana aan la oyno, indhihii oo dhan ay la ilmeeyeen, quluubteennoo dhanna way cabsatay buui. Markaasaan soo laabtay, gurigaygii baan u soo laabtay. Fa nasiitu, markaasaa waxaan hilmaamay buu yidhi, markaan intaan reerkii ku soo laabtay oo reerkayga aan iska dhex galay oo sheeko iyo waxa yacni aanu iska galnay ayaan hilmaamay buu yidhi wax alla wixii nabigu nagu wacdinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga agtiisa fadhinayna waxaad moodaa buu yidhi jannadii iyo naartii inaan isha ku haynay oon arkayn. Markaasuu soo laabtay oo uu soo cararay asagoo leh oo ku hadlayo naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay. Si Abubakar ayaa dhexda uga soo dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxaad sheegaysa waa max Xandalow? Wuxuu yidhi, markaan nabiga la joogno calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaa jannadii iyo naartii inaan aragno. Mar alla markaan laabanno oon guryahaanagii ku laabanno oon ehelkii iyo maalkii aan dhex galno, waan hilmaamaynaa wixii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee soo nifaaq maaha taas? Si Abubakar wuxuu yidhi, waana kadalik, war aniguna sidaa un baan hay. Labadoodii baa isu soo raacay, nabiga ayay u yimaadeen. Markaasuu Xandala wuxuu yidhi, naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay yaa rasuul Allah. Wuxuu ku yidhi nabigu, maxay tahay waxaad sheegaysa? Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, markaa adiga kula joogno ee aadna wacdiso waxaad moodaa buuri jannadiiyo naartii inaan arkayno, indhaha ku hayno. Marka aan agtaada ka laabanno guryaha anagii ku noqonnona waan hilmaamaynaa wixii aad noo sheegtay, badankiisa waan hilmaamayna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad daa'imi lahaydeen sida aad tihiin markaad aniga ila joogtaan, la saafaxadkumul malaa'ika, malaa'igtaa idin musaafaxayn lahayd fi turuqi wa calaa furushikum. Waddooyinka magaalada waddooyinkeeda markaad maraysaan malaa'igtaa idin salaami lahayd, gacantaa idin qaban lahayd. Gogashiinna adinkoo ku jiifo ayay gacanta idin qaban lahayd oo idin salaami lahayd. Laakiin ma yeeli kartaane, walaakin yaa Xandala saacatan fa saacatan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, saacatan lirabbik, saacad rabbigaa u yeelo, xisaabtanoo wixii camal ahood samaysatay iyo ka murugo rabbigaa u yeel.
Saacadna linafsik, ilmahaaga iyo ciyaalkaaga u shaqayso, saacatan fa saacatan. Yacni ma daa'imi kartaan markaad aniga ila joogtaan sida aad tihiin, ma daa'imi kartaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada walaalayaal wax qiimahay leedahay ma jiro. Ibraahim binu Adham baa la weydiiyey, lima zahidta fi dunya, adduunyada maxaad ugu zaahiday, maxaa isaga tagtay baa layihi adduunyada aad u nacday? Qaala wuxuu yidhi lihalaasin, saddex shay baan u nacay buu yidhi adduunyada. Maxay yihiin saddexdaa shay? Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday buu yidhi qabriga cidlanimadiisa, waxshatu lqabri, walaysa macii mu'nis, wax igu wehelinayo oo qabrigaa igu wehelinayana ma jiro, keligay in qabriga laydhigahayaan ogaaday. Wa caraftu, waxaan yaqiinsaday buu yidhi safarka dhirirkiisa, tuulu safar, safarka naga dambeeyo aanu ku jirno waa safaru alaakhira dhirirkiisa, walaysa macii zaad, wax sahay oo watana ma jiro. Wa ra'aytullaaha qaadiyan, waxaan ogaaday buu yidhi hadhow qiyaamaha markii dadka la keeno Ilaahay baa kala xukumayo dadka. Walaysa macii xuja walaa man yudaaficu canii, wax xujo oon ku doodayo barri qiyaama ma jirto, qof i difaacayo oo Ilaahay igala hadlayo oo ii doodayana ma jiro. Adduunyada tan qof la arka markay arrin ku timaado qof loo yar buu qabsanaya ama abukaatu yeelanaya, wuxuu leeyahy dacwadaydii iyo wixii dembiga lahaa o dhan baabi'i. Ilaahay markii lagu soo hor istaajiyo wax ku difaacayo ma jiro, wax ku garab istaagayana ma jiro. Kuwii aad dad ugu jeclayd oo ilmahaagii adigu aad dhashay iyo walaalaha iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo xaaskaagii waad ka cararaysaa, inay wax kugu sheegtaan baadba ka yaabaysa. Kuwan adduunyada aad ku faanayso oo qabiilka iyo waxaan waxba kuu taray ilmaadeerta waxba kuu tari maayaan. Markaad dhimato keligaa unbaa ciidda lagu gedinaya, waa lagaa dhaqaaqay. Marka dadkii aqoonsaday adduunyada xaqiiqadeeda sidaasay ahaayeen. Adduunyada ta walaalayaal aan ka zaad qaadano inta yaroo aan joogno, yaana isku hilmaamin adduunyada, adduunyada yaana isku hilmaamin.